Ahlu janna inuu naga dhigo. Qof walba wuxuu u dadaalayay oo muxaadarada loo soo galay, salaada loo tukaday, sadaqada loo bixiyay oo wanaaga loo sameeyo waxaa inuu Ilaahi subxaana watacaala ahlu janna ka dhigo. Ilaahi subxaana watacaala markuu jannada ka hadlayay, aayado badan oo aga hadlay uu dadka muslimiinta uu ku tashjiicinayay jannada inay uu jeclaysiinaya jannada: wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Jannada markuu Ilahi subxaana watacaala ka hadlayay, sifooyin badan ayuu ku sheegay, magacyo badan ayuu Ilaahi subxaana watacaala jannada uu u sameeyey. Janno magacyo badan uu sameeyey. Bal Ilaahi subxaana watacaala markuu ibni aadamka sida loo jeclaysiiyey wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Qof ibni aadan og wax loo qariyey uu Ilaahay u qariyey jannada ugu qariyey ma jirto. Nebiga sal alay wasalam soo aayaddaas noo sii cadaynaya wuxuu yidhi: fiihaa, jannada waxaa ku jirto, maa laa caynun ra'at, waxaysan il aysan arkin, walaa udunun samicat, dhegna aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof ibni aadanna qalbigiisa uu tasawuri karin uu xataa you cannot imagine. Hadda markaan wax kuu sheego, imagination aa samayn kartaa. Waxaa dhahaysa, okay, waxaan ku dhaho kale kaas iyo kaas iyo kaas waa some pictures will come to your mind. Waxaa fikiraysaa, waxaa isku darsanaysaa. Laakiin jannada si kastaa u dadaashid ma keeni kartid, ma keeni kartid. Ilaahi subxaana watacaala jannada magacyo u sameeyey, albaabyo u sheegay. Magacyaduu sheegay Qur'aanka noogu sheegay waxaa ka mid ah jannaatu cadn, magacyo jannada alfirdows alaclaa, daari almuqaama, daari alnaciim, daari alkhuld, jannat alma'wa, maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Magacyo badan uu Ilaahi subxaana watacaala u sheegay. Waxaas dhan waxa lagugu sheegayo waxaa waaye waa lagu jeclaysiina. Albaabaheedu Ilaahi subxaana watacaala jannada ka sheekeeyey. Baabi Rayaan, kan ugu caansan, Baabi Rayaan waxaa loogu talagalay dadka soonka ku dadaalo, Isniin walba iyo Khamiis walba soomo, bil walba 3 maalmood ka soomaa loogu talagalay. Baabiljihaad, qofka Ilaahay dartiisa u jihaado, Ilaahay dartiisa lagu dilo. Baab sadaqa, albaab dadka mutasadaqada badan albaab gooniyay leeyihiin. By the way, sadaqa dadka badan albaab gooniyay leeyihiin, dadka soonka badan albaab gooniyay leeyihiin. Baab waxaa la baab kale waxaa jira arraadiin, dadka oo qadar markay dhib ku dhacdo. Dad badanaa jira dhibka, dadka qaarkood waxaa markay dhib kugu dhacdo inuu dhibsadaa laga yaabaa, laakiin ku bishaarayso markay dhib kugu dhacdo haddaa ku sabartid. Baab waxaa la yidhaha arraadiin la yidhaaho, dadka loogu talagalay dadka qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ku qanco, aqbalo. Cunugaa kaa dhintay, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi maa akhad walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Tiri businessaa leedahaa waysay, shaqaa jeceshaa lagaa soo raacdeeyey, iskuul kalaasaa ku dadaalaysaa ku dhacday, adoo magaalo iska joogtida ummadda qof walba ku caayay. Waxaas dhan waxaa bilowda marka inaa ku sabartid. Qofaa ibar kaa dhigay, qofaa ku dulmiyey, qofaa xoolahaaga dhac, waa qadarka Ilaaha ku qanacday. Baab gooniyay leeyihiin. Baab waxaa jirto alaymani, baab shafaaca, dadka shafaacada loogu talagalaa jira. Baab tawba, dadka towbada badan waxaa jira Ilaahi subxaana wataala dadoo ugu talagalay oo tawaabiinta albaab uu ka geliyaa jirto. Jannada, walaalayaal, fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada marka wax laga sheekeyn karo oo hal cashir ama laba cashir laga sheekeyn karo haba yaraatee ma ahan. Jannada dadka galaayo mataqaana siday u egyihiin? Qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa 33 sana laga dhigaa. Haddaa 50 jir ahayd, Rasuul sal slam maalin waxaa u timid maama u timid, markaas wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, ii ducoy jannada inaan galo. Markaasuu yidhi: jannada habraha ma galaan, cajaawista ma galaan. Rasuul sal alay wasalam marka naagta way maqashay, way oysay, way naxday, way oysay. Rasuul sal alay wasalam uusan maxay la oynaysaa ayuu dhahay. Markaas Rasuul Caaisha waxay ku tiri: yaa Rasuulallah, adaa tiri janna ii weydii, markay ku tiri jannada cajaawis ma galaan, way naxsan tahay. Marka Rasuul sal alay wasalam wuxuu inuu qoslo wuxuu ku yidhi: jannada cajuusa ma gasho, Ilaahay wuxuu kaa dhigay gabar yaroo 33 jir uu kaa dhiga, gabar yaraa lagaa dhigaa. Marka cumriga oo qof walba laga dhigaayo waa 33 jir waaye aa qofka laga dhigaa. Dhirirka qofka laga dhigaayo waa 70 diraacan, dhirirku aabbaheena Aadam Ilaahay ku abuuray, dad wada dheerdheeraa galaya. Quruxda Nebi Yuusuf aa lagu wada galaa. Marka jannada dadka galaayo, dad kastoo isxanaagsan oo qalbigooda wax ku jira waa laga saara, waa laga saara. Waxay noqon laba qof isjecel. Qalbigaga intaa leana qalbiga cuqdada kugu jirta adiga ku dilay intaysa qofka kale wax gaarsiinay. Hadda maanta waa isdagaashan, qofaa wax kaa sheegay, qalbiga waxuu gelisay.
Qofkaas waxaa laga inuu iska baxay, waxba kaa ogeynaa laga yaabaa. Qofka gubanooya adiga waa qofkaasna dembiyuu galay, adigana waa gubanaysaa. Meeshaa ku aragto waxaa rabtaa inaad ka aarsatid, wax inaad ku samaysid. Ilaahay subxaana watacaala marka quluubta xataa wuu nadiifinaa, waxaa laga dhigaa dad quluubta nadiifa laga dhigaa. Abu Hurayra ayaa xadiidkan uu warinaya, wuxuu leeyahay Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Awala zumra yadkhuluuna aljanna", dadka jannada galaya tiim tiimaa loo galaa. Tiimka ugu horeeyo oo jannada galaya waxaa waaye calaa suurati alqamar leylat albadr. Bisha waa aragteen ama habeenku 15-ka yahay si u nuuraysa waa aragtay. Habeenku 15 yahay waa complete, waa circle waaye, aftiin xataa nal uma baahnid, waa aftiin saasoo kale u nuura. Bishaasoo how many thousands miles ay kaa sarreysaa, aftiinkeeda dhulkuu kugu soo gaarooya, wax uma baahna, xataa hoosaa leedahay. Habeenkii 15-ka ay tahay dadka galaya habeenka wejigooda saasuu u nuura, saasuu u nuura. ثم الذين يلونهم على أشد كوكب, dadka ku xigo xidiga ku xigo oo nuuraya la arkaayo kala waaye. Dadka saasoo kale u kala hooseeyaan, qofba qof kale, qaaraa dahab u eg, dahabku u nuurayo kale, qaara u eg. Marka xadiidkan Bukhaari iyo Muslimna wariyey. Sifadooda see waa dadka galaayo yadkhulu ljanna, dadka jannada galaayo sifadooda see waayo? Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi dad waxaa gala dhalinyarta waa aragta markay yaryar yihiinoo gar weli aysan usoo bixinoo wejigooda weli xataa xaad uusan lahayn, nadiif uu yahay, waa aragta gar dhan uusan lahayn uu galaa. Mukaxaliin, ayagoo indhahooda indha kuulo, indha madmadow ayay galaayeen. Abnaa'u 33, ayagoo 33 sano jira. Calaa khuliqi Aadam, calaa khalqi Aadam, Aadam suu abuuray quruxduu Ilaahay abuuna Aadam ku abuuray. 60 diraacan, 60 diraac ayagoo la eg ayay galaayeen. Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu ku yidhi acadda Allahu licibaad, Ilaahi subxaana watacaala xadiid qudsi ku yidhi: "Acdadtu licibaadi asaalixiin", addoomankayga wan wanaagsan waxaan u diyaariyey. Waxaan rabaa bas, just I want you to imagine bas kelmadan bas. Ilaahayaa wuxuu leeyahay addoomankayga waxaan u diyaariyey, kelmadaas le, just I want you to imagine. Hadda haddii lagu yidhaha White Housega lagaa casuumay, waxaa laguu diyaariyey, maxaa la dhahaa, fadhi weynaa laguu diyaariyey, qof walba wuxuu expect garaynaya meesha ugu fiican in la dejinayo, hotel seven star ah haddii la yidhaha qolaa lagaa siina iyo qadee lagaa leeyahay, qof walba waxaa maskaxdiisa soo galaayo waxa ugu fiican inuu helaayo. Ibni Aadam waa wuxuu diyaariyey. Ka waran waxa saas ugu fikirayso, ugu faraxsan tahay? Waa ibni Aadam wuxuu kuu diyaariyey. Ka waran wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala diyaariyey? Ilaaha wuxuu ku leeyahay: "Acdadtu licibaadiya asaalixiin", addoomankayga wanaagsan waxaan u diyaariyey. Yaa Allah, intaa jannada lagal waxaan rabaa inaad ku fikirtid. Addoomankayga wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaysan ili aysan arkin, il ibni Aadan ma arag weligeed, maysan arkin, dhegna ma maqlin, weli ibni Aadan ma maqlin, waxaan uu arki doono xataa magaciisa muusan maqlin. Walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi ibni Aadan xataa waa suuraysan ma suuraysan karo. Ibni Cabaas radia Allahu canhu markuu ka hadlaya jannada ka hadlaya, wax kastoo adduunyada ay isku magac yihiin, tiinka iyo cinabka iyo la sheegayo, magac un bay wadaagaan uu yidhi. Dhadhanka way kala duwan yihiin, dhadhanka way kala duwan yihiin, aragtida way kala duwan yihiin, quruxda way kala duwan yihiin, yacni wax walba totally different waaye. I want you to imagine jannada markaa geshid waxaa maskaxdaada galay, waxaa maskaxdeeda soo gashay: walaalkii caruushaan rabaa inaan soo ziyaarto. Just ma ku hadliyaa, imagine maskaxdeyda ay gashay walaalkii caruusha sariirteyda ay dhehayso kalo diyaaraan ku ahay, caruushan kuu geynaa, ii geeyaan le, sariirta ay qaadayso. Can just imagine raaxada uu qofkaas ku nool yahay. Waa baxa iyo waa socona iyo ma jirto. Jimco walba maxaa dhacaya mataqaanaa? Dadka oo ahlu jannaha, nimanka waa baxayeen. Markay baxaan waxay dhahaan waa soo adeeganaya, bannaankii aadaya. Nimanka waa lasoo baxaa, roob yaroo khafiifa kusoo da'aayo. Markay soo noqdaan gurigooda kusoo noqdaan, xaasaskooda waxay ku leeyihiin: "Subxaana Allah, khaaliqa abuu Ilaaha xumaan ka nasahna, waa soo qurxanaateen, maxaa soo samayseen?" Nimankii xaasaskooda markay arkaan quruxdii way kasii dareen. "Subxaana Allah, wallaahi idinkaa kasii qurxanaateen," uu leeyahay, "idinkaa kasii darteen, quruxdii kasii darteen." Qof walboo meeshaas ku jiro maalinta aakhara wuxuu helaa wax allaala wixii maskaxdaada ku jiro. Cambaa jeceshahay, cambaa jeceshahay, cambihiioo diyaarsanoo kuu cusuboo meeshan kuu imaanaya, asigoo diyaar kuu imaanaya. Just imagine cuntadaa jeceshahay meeshay kuu taagan tahay, cabitaankaa jeceshahay meeshay kuu taagan tahay. Intaas dhan waxaa kaaga sii daran wax kasta. Hadda maanta cunto kasta dadka qaarkood asoo cuntada jecel ma cunaya. Sababta ma taqaana? Wuu ka baqa. Muxuu ka baqa? Caafimaad ahaan uu baqa ama wuxuu ka baqaa fat inuu noqdo.
Ama wuxuu ka baqanaa dhib inay u keento, ama wuxuu ka baqaa gastric inay u keento, ama biyo ma raba inuu cabo. Wuxuu ku leeyahay habeenkii ma rabi inaan soo kaco, hurdada ma rabi inaan soo kaco. Waxaas dhan aakhara ma jirto. Cunto kastaa cunaysaa, saa rabtida u cunaysaa, dharag aa ka daacdaacsanaysid ma jirto, muqsul aad aadaysid ma jirto. Can you imagine? Cunto kastaa cunaysaa, muqsul ma aadaysid. Biyo kastaa cabaysaa, muqsul ma aadaysid. Markaa cuntada ka dharagtid oo alxamdulilah tiraahid, dabeelaa imaanayso, wixii oo ku jira dhan waa lagaa wada saaraa. Wixii suuliga caloosha xanuus, caloosha xanuus, ii soo bax, ii soo bax dhehaysay ma jirto. Dabeelaa imaanayso, waa lagaa saaraa. Yaa Allah, wallaahi jannada Ilaahay subxaana watacaala ahlu janna hanaga dhigo. Dabeelaa ku imaanayso, waa kaa saaraysaa. Suuliyaan rabaa, kaadi ahays, ama suuliyaan rabaa, saxara ah soo saxaro, ma jirto, ma jirto. Nadiif guryaha deganta mataqaanaa, buluketi ama dhagax mataqaana, midna waa dahab waaye, dahab. Can you imagine dhagax dahab ah? Midna waa fida, midna waa dhagax. Guryaha leedahay firaashka waxaa waaye xariir waaye oo la arkin. Sariirta waa raaxo. Sariir qoorta kugu xanuunayso oo barkinta iga bedel iyo sariirta waa buusantay iyo ma jirto. Allah subxaanahu watacaala diyaariyey. Id acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoomankayga wanaagsan waxaan u diyaariyey. Kelmadaas ile mar kasto ku fikir, Ilaaha wax ii diyaariyey ku dheh. Adduunya haddii lagugu dhibo, dhib kuu timaado, xasuusnow janno waxaa jirto Ilaahay kuu diyaariyey. Haddii salaada subax ay kugu adkaato, rabi inaad soo kicin, waxaa tidhaahaa jannadii Ilaahay ii diyaariyaan u soo kacay. Qiyaami leyl hadduu dhib kugu noqdo, waxaa xasuusata jannada Ilaahay ii diyaariyaan u soo kacaa dheh. Sadaqada hadday kugu adkaato, jannadu Ilaahay ii diyaariyaan u soo kacaa dheh. Qof walaalkaa inaad timaado aga farxisid, hadiye inaad siisid hadday kugu adkaato, waxaa tidhaahaa jannadu Ilaahay ii diyaariyey ayaan u samaynaa. Kur xusuusno jannada waa lagu kala sarreeya. Jannada markii la wada gala, dadka jannada gala isku mid ma ahan, by the way, waa la kala sarreeya. Sida adduunyada loogu kala sarreeyo aa jannada loogu kala sarreeya. Haye.
Sheekh Axmed, ani dhalinyara ah, gabdhaha maskaxdooda wax ka dhex guuxayaan wax badan qiyaasi karaa, ma fahantay? Maadaama cashirka uu noo socdo, cashirka dhexdiisa su'aal kaa weydiinaa. Gabdho badanoo waxaa jiro oo nolosha qofkii ay iyaga ku rabeen, macnaha waa aragtay Ilaahay isku sameeya raggii iyo dumarka, raggii ay nolosha ku rabeen adduunyada inay ku arkaan, ama ragnimo ahaan hadday noqoto, ama hadday noqoto inuu u naxariisto ama whatever, inaysan adduunka ku helin. Marka maadaama raggii la leeyahay adduunkan afar xaas ay guursan karaan, Ilaahay kuma darnaa, aakharana la leeyahay xuurulcayn ay leeyihiin, dumarka iyo kuwa jannada gala niman xuurulcayn may helaan? Macnaha su'aashaasa maskaxdooda ka dhex guuxaysa mogtaa gabdhaha. Marka inay fahmaanay rabaan, marka faahfaahin iyaga niman xuurulcayn ma leeyihiin gabdhaha ahlu jannada?
Waa arrin Su-aal fiican waaye. Xuurulciinta, dumarka xuurulciinta iyo dumarka kalo yaa fiican? Waa tartameen aakhara. Markii Caaisha sheegayso, waxay dhahay waxaa ka raayay dumarka adduunya ka raayay dumarka xuurulciinta ka raayay. Marka xuurulciin dumarka waxa Ilaahay subxaana watacaala aakhara uu ku siinayo waxaa waaye nimankoodu Ilaahay siina. Cuqdadan qalbigooda ku jirta mataqaanaa waa laga saaraa. Qofka hadda waxaa laga yaabaa inay nacban tahay, laga yaabo qofkan ay nacban tahay gabadha. Wax allaala waxay qof Ilaahay, magacyada Ilaahay wanaagsan waxaa ka mid ah Caadil inuu yahay. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Raxmaan inuu yahay. Ilaahay lagama yaabo inuu qof qof u adooniyo, lagama yaabo. Cadaalada Ilaahay iyo wanaagiisa ka mid ma ahan. Allaha Raxmaanka Raxiimka aan naqaano wanaagiisa iyo cadaaladiisa ka mid maahan qof inuu qof u adoomiyo, cibaadadii cadaaladiisa ka mid maaha. Qalbigan Ilaaha gacanta ku haayo. Soo lagama yaabo maanta inaa qofka ugu nacban yahay inaa noqoto, birrina aad jeclaatid? Soo lagama yaabo. Maanta qofaad jeceshahay inuu jiro, birri inaa nacdo, soo lagama yaabo? Ilaahay subxaanahu watacaala qof walboo jannada gala aakhara wuu ka farxina, wuxuu ku farxuuna siina. Kelmadaas dhagta gasho, aakharo waa lagaaga farxina, waxaa ku faraxdidna waa lagu siina, waa lagu siina. Ilaahay subxaana watacaala jannada asaa abuuray, dadkuu gelinayana asigaa sheegay, qof walba wuxuu siinayana asigaa sheegay. Gabdhaha qaarkooda laakiin waxaa jiro waxyaabo maskaxda laga geliyo, feminism la yiraaho, oo dumarka maxaa la siinaa, dumarka maxaa la siinaa, dumarka niman ma helaan. Dumarka wuxuu Ilaahay ugu sii, nimanka wuxuu Ilaahay ugu talagalay aakhara uu helayo ayuu jan, dumarkana waxay helayaan wuxuu Ilaahay ugu talagalay uu hela. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dadka helayeen wuu sheegay, qaar wuu sheegay, qaarna muusan sheegin.
Qaar wuu sheegay, wuxuu yidhi qof intaasaan siinaa, intaasaan siinaa, intaasaan siinaa. Qaarna Ilaahay wuxuu yidhi fiiha maa laa caynun ra'at, wuxuu ku halaa waxaysan il arkin, dhegina aysan maqlin, qalbina uusan tasawuri karin ayuu helaa. Marka jannada waxa soo galaa, qof kastoo jannada gala waxaa ku bishaaraysataa, Ilaahay waxaa weydiisataa ahlu janna inuu kaa dhigo. Intaas ku dadaal. Laakiin hal wax ku bishaarayso: jannada inaad ku faraxdid oo ku liibaantid oo wax allaale waxaa jeceshiid heshid maahine wax kale ma helaysid. Taas ku bishaarayso, taas ku bishaarayso. Bishaaraha kuu noqoto qalbigaaga. Qalbigan Ilaahay subxaana wataala abuur. Laba qof oo cuqdo isu jirto Ilaahay subxaana wataala wuu kala saaraa. Maxaa keenay? Su-aalaan ku weydiinaa, maxaa keenay gabadha adduunya markay joogtay gabar kale markii lala guurso way maseertaa, aakhare inaysan maseerin? Maxaa keenay? Lana qalbiga wuxuu ku jiro Ilaahay subxaana watacaala ka saara, cuqdadii ku jirtaa laga saara. Adiga maanta haddaa afar ilmo leedihid, afarta ilmo waa jeceshahay. Toddoba ilmaa leedahay, toddobada ilmo waa jeceshahay, toddoba ilmo waa jeceshahay. Toddobada ilmo aa jeceshahay waa isku kaamida yihiin, waa isku mid yani. Wax walba Allah subxaana watacaala, aakhara waa caalam thani oo annaga aan tasawuri karin. Waa jannadan Ilaahay subxaana watacaala abuuray. Wuxuu noo sheegay dadka galaayo iyo waxyaabahay ku helaayeen. Waxyaabahay ku helaayeen qaar ka mid ahna wuu noo sheegay, qaar ka mid ahna numuusan sheegin, nama sheegin. Wax walba, qof walba, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, aakhara jannada inaad ku farxaysid ood ku liibaanaysid oo ku bishaaraysanaysid. Iyadaaba gabadha dhehaysa aakharo ninkeygaan ba rabaaybo. Wax waxaa jiro sometimes oo hadda oo Ilaahi subxaana wataala fiiri, alaa yaclamu man khalaqa huwa allatiifu alkhabiir. Muxuu Ilaahi subxaana watacaala ragga ugu sheegay gabar saanaa lagu siinaa, gabar saanaa lagu siinaa, gabar saanaa lagu siinaa? Ninka inuu public yimaado uu yiraahdo kale naag saanaan rabaa, saanaan rabaa, saanaan rabaa, ceebkuma. Hadda maanta Caruush haddaan ku weydiiyo, naagtaa rabta inaad public oo ka tiraahid nin hortiisa, naag hortiisa, ceeb kuguma ana ceeb. Laakiin gabar Ilaahan kugu dhaaray inay soo tira public soo istaagto, nin saanaan rabaa, saanaan rabaa, ma jirtaa gabar public soo istaaga? Way ka xishoonaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala asiga abuur wuu yaqaanaa. Hadda gaalada qaarkooda ma taqaanaa? Gaalada waxay ku caayaan muslimiin.
Shaashada garaaca walaal.
Gaalada waxay ragga ku caayaan aakhira janna naagahaasaa lagu jiyaa, naag saan saan saanaa lagu jeeray, caayay ka dhigaan. Ka waran gabadha muslimadda haddii maanta lagu cay lahay arrintaas, gaalada ay ku cay lahay, say noqon lahayd? Janno ma rabay soo istaagi lahayd. Qaar kamid ay soo istaagi lahaayeen. Niman kamid a markii lagu cayniyo jannada niyo haddii janna gelaysa bis la dhihi lahaa. Iimaan darrada meeshay ka tahay. Wax walboo Ilaahay sheegay wanaag waaye. Wax walbuu Ilaahay ballan qaadayne wanaag waaye. Wax walbuu Ilaahay ku siiyeyne khayr waaye. Ilaahaa ku abuuray, asaa ku abuuray marka hore, asaa kugu irsaaqay cibaadada wanaagsan, asigaa khaatimada kuu hagaajiyey, asigaa jannada kuu qoray, asaana waxaa ku qanacday ku siinayo. Inaad sujuudid waxaad tidhaahay allaahuma laka alxamdu walaka ashukr, allaahuma ijcalnii min ahli aljanna dheh. Intaas dheh, rag iyo dumarba intaas dheh. Taasaan ku dhahaa ragga iyo dumar, taasaan ku dhahaa jannada Ilaahay bari inuu ku geliyo. Wax kala dhan mushkilada, hamiga kala dhan, culays kale ba ha qaadin. Culayska keliya maskaxdaada ku jirta ha noqoto seen janno ku gali lahaa. Ilaahay weydiiso, firdows alaclaa weydiiso. Wixii meeshaas ka dambeeyo inaad farxaysid oo liibaanaysid inta gesho bas. Laakiin walwalka ugu weyn ha ku haayo, walwalka ugu weyn ha ku haayo inaad janno noqoto. Dhibka jiro gabar aan tukanaynin, xijaab aan qaadanaynin, sarwaal wadato oo meesha joogto, waay jannada goorma anaga horta janna ma gelaysaa? Ma ogtahay horta marka horeba? Su-aashaas raba inaan ku weydiiyo, janna ma gelaysaa? Ilaahay weydiiso marka hore inuu jannada ku geliyo, wadadaa jannada ku geli laheedna uu Ilaahay ku mariyo. Gabadha waxay ku leedahay anaa Ilaahay kaa jecel, beenaa sheegaysa ayaan ku leeyahay. Gabadha saas dhehaysa. Hadda sadka qaarkood, gabadha qaarkood waxay ku leeyihiin ani iimaanka meeshan waa ani ma xijaabni, laakiin Ilaahay anaa kaa jecel. Qoftaas 100% waxaa u dhaarna inay been sheegayso. Ilaahay igama jeclo. Haddaa Ilaahay jeceshihid wuxuu ku amraa samay laheed. Qof waa jeceshahay Caruush, maanta haddaan jeceshahay, haddaan wax kaa dalbado ma samayni mise waa ii diidi anuu ibni Aadan ah?
If I love you, I will. I will. If don't, I won't.
How do you think? Marka Ilaahaan jeclahay ku leedahay, Ilaahayna xijaab uu yar ma xijaabanayay leedahay, Ilaahayna waa jeclahay ku leedahay. Can you imagine?
Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, meesha haddaa point yar ku daro. Waxaa rabaa tusaale yar oo aan isleeyahay qof walba wuxuu ku fahmi karaa. Haddaa maanta, Sheekh Axmed, inta baxdid aad meesha qudaarta lagu gada aad tagtid, yaanyada, apple-ka, mooska, af Soomaali English oo ku sheegay banana, waxyaalaha ada qudaarta caadiga meesha lagu galo haddaad tagtid, Qudaarta waa soocanay, Sheekh Axmed. Qofka alaabta kaagada ee tiilka fadhiyo, you gonna check the apple, kee fiican, midka fiican, midka damage kale waa ka tagay. You don't wanna pay. Xitaa mar haddaa lacagta inta bixisid oo qudaarta lagu siiyo abacda ka bixisid, aa fiirisid, if one has a damage, waa return garayn, mid cusub aa qaadan.
You will bring it back.
Kadalik Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyada taxaliistay iyo qalbiyada wasaqda leh iyo qalbiyada nabarka leh, Ilaahay ducadooda ma aqbalo, ma qaadaa Ilaahay. Adoo bini aadani haddii aqligaaga uu ku siiyo in qudaarta midda xun aad ka tagtid, Ilaahayna qalbiga xun wixii ka imaada qaada maa. Waxaa Kamid a marka inaad Ilaahay awaamirtiisa qaadi weyso, qalbigaaga ma ahan inuu banaanka soo baxay oo daxal ay ku taala ma ahan, laakiin Ilahay awaamirtiisa qaadi weysa.
Ma rabo.
Dadka saasay isugu mid ahayn. Sheekh Axmed, marka noo wad insha Allah. Su'aal kale aad ka dhex guuxaysa, su'aasha wiilashu waxay leeyihiin, gabdhahana midaa ka dhex guuxaysa. Horta gabar khayr Allah siiya, commentigeeda aada ugu farxay. Waxay dhahday: "Nin xuurul cayn ma rabiye, ninka aan hadda adduunka ku haystay Ilaahay aakhira igula kulansiiya," dhahday. Horta wallahi waa ka
Gabadhaas gabar iimaan leh waaye, waa gabar iimaan leh waaye.
Waa gabar, maasha Allah. Iyada iyo xaajigeeda waxaan leeyahay, abaay, horta Ilaahay isku kiindaayo.
Aamiin yaa rab.
Bagiinasan Allah iskiin xijiyo, il iyo cawro iyo xaasidba Allah idinka qabto. Adduunka wixii aad ku faraxsantihiin ee caafimaad iyo cimri suuban iyo cibaado iyo owlaad saalixiin ay wax idin tartaba Allah adduunka niigu siiya. Gabadhaas taasaan leeyahay. Laba su'aala, Sheekh Axmed, taalo. Wiilashu waxay leeyihiin calaa ninka meeqo xurul ceynan kusoo aadaysa? Wiilashu waa dhaarsan yihiin iyaga. Adduunkii afara loogu talagalay, aakhira meeqo xurul ceyn haylen ay leeyihiin? Kow.
Camalkaaga bata ya.
Gabdhahana waxay leeyihiin gabadhii adduunka Ilaahay owlaad aana ku siinin, aakhira inay owlaad hesha ma laga yaabaa?
Adduun nimanka tan nimankaa kuu soo heray, nimanka waxay ku xiran tahay ama cibaadadaadii ku xiran tahay. Waa la kala badan yahay, isku number ma ahan dadka, waa la kala badan yahay. Qaaraa laba helaya, qaaraa 70 helaya, qaaraa ka badan helaya. Cibaadadaadii ku xiran tahay. Saa u shaqaysa adduunya ugu shaqaysatid aa ku helaysaa, aa ku helaysaa.
200 haddaan rabaan, 200 oo dumar.
U shaqayso adduunya ugu shaqayso. Markaa shaqaysatid adduunya loo shaqaystaa. Qof aakhara, qof walba, Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay jannada markii la galo waa la kala sarreeya, level waaye. Meeshaan ka sheekeyna waa level waaye. Markuu qofka jannada galo, maxaa la leeyahay mataqaanaa? Waxyaabaha ugu weyn oo qofka level sare uu ku tago waxaa ka mid ah Qur'aanka. Waxaa la leeyahay: "Iqra warqa warattil kamaa kunta turatilu fi dunya." Aqri. Jannada markuu soo galo waxaa la leeyahay: "Axmedow, aqri Qur'aanka ee tartiili kama kuntu turatil fi dunya," saa adduunya markaa joogto aqrin jirtay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد. Waa soconaysa, waa soconaysa. Jus camaan ku istaagay, meeshaanaan taaganahay. Qofkan jus Tabaarak waa iga sarreeyaa, qad samic alla waa iga sarreeyaa, daariyaadu ad waa iga sarreeyaa, Axqaaf wuu iga sarreeyaa, Baqara waa meesha u sarreysi waaye.
May, ani 200 aan rabaa, Sheekh Axmed, iyo ka badan.
Waa la kala sarreeyaa. U shaqayso, waa loo qofka, qof walba wuxuu adduunya u shaqaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa shaqaysatid inuu wax kugu daro maahine, Ilaahay waxba kaama dhimaayo. Karamkiisa iyo wanaagiisa iyo nicmadiisay ka mid tahay. Mataqaanaa qofka ugu hooseeya jannada? Just waxaan rabaa walaalahii maanta, waxaan rabaa just maskaxdaada inaa gelis dadka jannada ka fikiraya. Waxaan rabaa maanta think about it, kilmaan ku siinaa. Qofka ugu hooseeyo jannada galaa mataqaanaa? Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofaa jiro, qofka ugu dambeeya jannada kasoo baxaya, naartaa soo dharbaaxday, way soo gubtay, way soo madoobeysay, suu u soo socday, u soo socday, wuu ka soo baxay naarta. Inta markada wuu ka soo baxay, intuu yimid asoo meesha taagan ayuu wuxuu arkay geed gaaban oo meeshan ku yaallo, hoos yar leh, biyo qabow hoos yaallo. Jannada inuu fiiro, naarta inuu fiiro, wuxuu yidhi: "Ilaaha mahad leh ii kaa badbaadiyey maanta, Ilaaha mahad leh oo isiiyey wuxuu ibni aadan dhan siinin," laana weli ahlu jannaha ma arkin mogta ninkan. Wuxuu yidhi: "Ilaaha mahadle ii kaa badbaadiyey, ina siiyey wax uusan qof ibni aadan siinin." Markaas wuxuu yidhi: "Ilaahayow, geedkan hoostiisa igey, waa harsanaahe, biyihiisa qaboona waa cabba." Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa wuu yaqaanaa, wuu weydiinaya. Wuxuu leeyahay: "Cabdi, addoonkeyga," fiir Ilaahay suu addoomankiisa oola hadlaay, "haddaan ku siiyo wax kale ma i weydiinaysa? Wacizatika wa jalaalik, sharaftaada iyo wanaagaaga iyo magacaagan ku dhaartay, geedkan haddaa i hoos geysid wax kalaan ku weydiinaya haba yaraatee ma jirto. Bas ixsaan ii sameeyo, ii ogolaaw geedkaas inaan hoos tago." Ilahay wuxuu le: "Orod tag." Geedkiiyuu taga, hooskiyuu fariisanaa, biyihii qaboobuu cabbaa. Markuu biyihii qaboobay cabo ayuu geed kaloo kii ka weyn arkaa. Ibni aadamka fiiri damaciisa, adduunya bis ma ahaya, aakhara xataa fiiri, mid ka weyn oo arkaa. Wuxuu le: "Ilaahayo, Geedkan waa igu yaryahay, geedkaas kale igeey, hooskiisan u fariisto, biyihiisana aan cabo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu le: maa aqdaraka ya bna Aadam, ibna Aadanow, maxaa kaa khayaano badan? Soo imaadan weydiin, ballan man qaadin? Awalam tucaahidnii, ballan soo igamaadan qaadin, calaa anlaa tas'alnii shay-an bacdah, haddaan kan ku siiyo inaadan wax kale i weydiinayso, ballan igamaadan qaadin? Wuxuu le: Ilaahayow, haddaan ballankaa qaada, ballan magacaaga iyo sharaftaada, geedkaas leegey, wax kale kuma weydiinayo. Ilahay wuxuu le: geedkaas haddaan ku wax kale ma weydiinay, wacizatika wa jalaalika, inaan wax kale ku weydiinaynin. Orotagaa la leeyahay. Geedkii labaad uu yimid, soo maahan? Meesha markuu fariisto, biyihii uu cabo, geed ka weyn uu arkaa, geed saddexaad. Markaas wuxuu le: Ilaahayow, kan waa igu yiri, kan weynaan rabaa saddexaad. Ibni Aadanka fiiri tamaciis, markaas wax weyn loo raadiya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu le: maa aqdaraka ya bna Aadam, ibni Aadanow, aakhara waa fiiri. Waxaan rabaa just imagine, ibni Aadankaanaan rabaa inaan fiirisid. Aakharuu joogaay, naaruu ka soo baxay, adduunye maaha ya, naaruu ka soo baxay, Ilaahuu ballan uu qaadaya, waa tii saddexaad. Ilaah wuxuu le: wacizatika wa jalaalika, Ilaahayo waa kuu dhaarana, wax kale kuma weydiina, kaasle waa ku barya, igey. Ora tagaa la leeyahay. Wuu tagaa. Markuu taga geedkii saddexaad arko, uu fariisto, geedkii uu caba, muxuu arkaa mataqaanaa? Jannadii. Dad socsocda meesha iyo uu arkaa. Yaa wuxuu: Ilaahayow, meeshaasaan rabaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu kale: ibni Aadanow, khiyaano badanayda, aaw ballantii, cahdigii aawey, ballantii aawey? Markaas wuxuu: Ilaahayow, waa ku baryaa, meeshaas dadkaasaan rabaa, meeshaasaan rabaa inaan galo. Haddaan kusii wax kale ma weydiina? Wallaahi wax kale kuma weydiina. Baxaa la leeyahay. Suu usoo socday, jannaduu soo galaa. Jannadii markuu soo galo, intuu fiirina, intuu fiirina, degdeg, ibni Aadam, khuliqa alinsaani min cajal, degdegiisa meel kasta wuxuu leeyahay: Allah, waa buuxsantay meesha. Wuu soo noqonaa, wuu soo baxa: Ilaahayow, meesha ii jirto waa buuxda. Ilaahay wuu ku quslaa, wuxuu leeyahay: ma buuxdee, maxaa rabtaa? Ma kugu filan tahay? Maxaa rabtaa? Adduunyoo kalo, adduunyadoo kale inaan ku siin ma rabtaa? Markaasuu le: adduunyoo dhan haa. Markaasuu Ilahay wuxuu le: adduunyadoo kalo, iyadoo kalo, iyadoo kalo, 10 iyadoo kalaa leedahay. Markaasuu wuxuu: Ilaahayow, ibni Aadam fiira dacfigiisa, laana maskaxdiisa ma sawiri karto. Wuxuu: adduunyada tobankeeda, Maraykanka qof haddii la siiyo, South Africa bis haddii caruush maanta la South African adaa iskale, caruush waa kala weynaa lahay maanta. South Africa Johannesburg bis haddii lagu siiyo.
Maya, Sheekh Axmed, Gurceel bas haddii laysiiyo, Gurceela iga badan ani.
Hal magaalo qof ninkan wuxuu sawiri lahay adduunyada dhan oo adduunyada bisma iyo 10 laabkeeda. Aw tastahzi'u bi ya rabbi wa anta rabb alcaalamiin. Ibn Aadam, Ilaahay ma igu jeestaynaysaa? Yuli, adigoo rabb alcaalamiin ma igu jeestaynaysaa? Markaasuu Ilaahay wuxuu le: amaa inii laa astahzi'u bik wa inii calaa maa ashaau qaadir. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu le: kuguma jeestaynooyo, laakiin wax allaala waxaan raba waa awoodaa inaan sameeyo. Yaah, I want just to imagine, walaalayaal, wallahi just waxaan rabaaye qudrada Ilaahay subxaanah. Ibni Aadam adduunyada waa iswaala. Qofka ugu hooseeyo haddii adduunyada tobankiisa la siiyo, dadka waxay tahriib u soo galaan waxaa waaye paycheck, baasaboor Maraykan uu qaatay, paycheck yar qaatuu tahriib u soo gala. Haddii lagu yidhi kawar adduunyadan 10 laabkeeda iyo 10 laabkeedan ku siiyey, ka waran? Waa qofka ugu hooseeya. Ka waran qofka ka sarreeya meequu haystaa? Qofka ugu sarreeya muxuu haystaa? Hadduu qofka haddii 100 aan kasoo haysan, qofka ugu hooseeya hadduu kaas yahay, kan 10aad meequu haystaa? Kan 20aad meequu haystaa? Kan 30aad meequu haystaa? Kan u sarreeya meequu haystaa? Can you imagine geedka caruushi, geedka jannada ku yaallo hooskiisa meeqaa loo socona ma taqaanaa? 100 sano geedka. Ibni Aadam, subxaana, laa xawla walaa quwata ilaa billah, bis hadaa tiraahda geedaa jannada lagugu abuuray. Ka waran qofkii intaasoo milyan geed leh? Ka waran halkii geedna u soconaya 100 sano u soconaya? Can you imagine that? Jannada marka, walaalayaal, waa wax kasta oo tamanisid waa lagu siinaa. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilaahaana diyaariyey, rab alcaalamiinka, maalik almulk ayaa diyaariyey.
Khaaliqa ayaa diyaariyey. Markuu diyaariyeyna wuxuu kuu sheegay, wuxuu kuu diyaariyey wax xataa maskaxdaada gali kara inaysan ahayn ayuu Ilaahay kuu sheegay. Can you imagine that? Marka ka warran jannadaas? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa ahlu janna inuu naga dhigo. Gabdhaha walaalahay oo jannada u ordaayo, sideedda albaab janno waa lagaaga yeeri karaa. Waxa lagaaga yeerayana wax yar inaa samaysid waay oo ninka heli karin. Ma taqaanaa, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay afar arrimood oo gabdhaha uu sheegay. Afartaas arrimood gabadha haddii laga helo, waxaa la leeyahay, ma taqaanaa, sideedda albaab janno kaa rabtid ka gal. Allahu akbar! Gabadha walaashay qiimaha badan, gabadha walaashay Oo gabadha Ha, gabadha walaashay daayda dhehaysa ninkiyaa rabaa janno inaan la galo, iyo gabdhaha wan wanaagsan oo ahlu jannaha rabaa inay noqdaan ayaan la hadlaa.
Tirso. Tirso. Hal mar, Sheekh Axmed.
Ha.
Tirsiya, waxaa la dhahay waxa aad jannada ku gelaysid. Ogow, gabdhaha inta jannada ay ku galayaan aaday uga fudud tahay inta ragga loo diro. Gabdhaha waxaa qaarkood waxaa laga dhaadhiciyaa diintiina la idinku dulmiyaa laga dhaadhiciyaa ama diintaa laydinkaga hiiliyey. Dhegeysta, gabdhaha waxa ay jannada ku galaysa tirso. Sheekh Axmed uu idiin sheegay, ama meel ku qor, mark down. Inta aad hadda samaysid aad ku fiican tahay fiiri, inta aad marmar ka samaysid fiiri, inta aadaba samaynin fiiri. Haddaad ku wada fiican tahayna Ilaahay ku shukri, haddaad ku fiicnayna Ilaahay weydii. Labada marba Ilaahay wuu ku imtixaana. Hadduu ku fudayna imtixaan waaye, hadduu Ilaahay kugu adkayna imtixaan waaye. Labada marba inaad Ilaahay waxaa la rabaa aad ku mahadiso. Qoro marka, dhegeysta, one, two, three, saasaa idinkugu tirinaa. Ay, bismillah, Sheekh Axmed.
Kow, wax fudud waaye, shanta salaadood hadday tukato.
Allahu akbar.
Shanta salaadood bis hadday tukato ee xataa sunna aysan ku darin.
Salaadaha waajibka.
Waajibka bes. Bisha Ramadaan hadday soonto 30-ka maalmood ama 29 Sanadka dhan 29 ama 30 maalmood.
Oo sanadka dhammaanayso. Allahu akbar.
Sharafteeda ay ilaaliso, zinada iyo waxyaabaha xunka ay iska ilaaliso.
Farjigeeda.
Farjigeeda ilaashato, ninkeedana ay ateecdo.
Haddayba nin leedahay waay.
Hadday nin leedahay, ninkeedana ay ateecdo.
Allahu akbar.
Qiila laha, maxaa loo leeyahay? Udkhulii min ayi abwaabi aljannati athamaaniya shi'ti. Sideedda albaab janno kaad rabtid adiga ka gal, kaa adiga rabtid ka galaa la leeyahay.
Choice-kaadaa leh.
Ka warrane gabadhan waxay adduunyada ku nooleedba, waxaa laga yaabaa inay ku nooleed 60 sano, 70 sano, 80 sano, 50 sanay nin laheed ama 60 sanay nin.